Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada barteeda YouTube Nolosha UK TV. Waa anigoo Deeqa, waxaan igu soo noqday. Waxaan rabay inaan su-aal bartayda YouTube lagu soo weydiiyey inaan ka jawaabo. Su-aashaasoo ah, maxaa la dhahaa, "Deeqay, noo soo sheeg sida dalxiis loogu imaan karo UK, dalxiis markaan u imaanana aanu degnaasho aanu dalban karno." Marka su-aashaasaan rabay maanta inaan ka jawaaba, insha Allah. Horta dalxiis haddaad ku imanaysid wadankan, qodobyo adag baa la isku xiraa. Qodobadaasoo ka mid ah inaad markaad wadankan markaad timaadid ay kaa arkaan caddayn inaad keentid inaad wadankaagii aad kusoo noqonaysid, shanta Soomaaliyeed meeshaad ka timidaba. Baasboorka horta Soomaaliya dhowr goor baa laisoo weydiiya, baasboorka Soomaaliya deeqee maa lagu imaan karaa? Su-aashaasna insha Allah waan rabaa inaan ka jawaabo. Horta baasboorka Soomaaliya way adag tahay, waa lagu imaan karaa, lakin way adag tahay inaa lagu imaado. Sababta horta Soomaaliya waxay noo arkayaan dee wadan weli, maxaa la, labadiisa lugood ku istaagin, ama dadkiisu ay soo tahriibaan, ay wadanada ay iska dhiibaan. Markaas waxayna haysan waxa la dhaho kalsooni ama trust inaad wadankan markaad timaadid aada dhamaysatid booqashadaada inaad wadankaagii hooyo aad ku laaban doontid. Marka waa confidence ma haystaan inaad soo noqonaysid, ama kalsooni buuxda kaama qabaan dhinacaaga inaad wadankaaga hooyad kusoo noqonaysid. Marka maxaa lagaaga baahanya weyaan? Waxaa lagaaga baahanya horta kow inaad tartiib tartiib bangigaaga lacagaad ugu shubtid. Maxaa waan kasoo hadlay dhowr goor barteeda TikTok waan kasoo hadlay, tin YouTube-na hal iyo laba goor baan ka hadlaan u maleeyaa. Lacag fiican bangigaaga horta waa inay kugu jirto. Lacagta fiican ee kugu jiraysa maxay tahay? Ma lacag hal mar 5,000 ama $10,000 hal mar aad ku ridaysid baa? May. Waxa weeyaan lacagta bishaarka, ama meel ka shaqee oo bishaarku soo gasho, ama ganacsi haddii aad leedahay, bil kaste inay lacag kusoo dhacdo. Markaas cadaystaas baad uruursanaysaa muddo ilaa 6 bilood ama sanad hore waa inaad u bilowdid. Hadda haddaad go-aansatid inaad wadankii aad kasoo baxdid, ma noqonayso. Marka hadda bilow ama January bilow, marka June markaa dalbo, saasoo kale next year insha Allah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay bangiga, saan soo sheegay, caddayn inaad lacag kugu filan oo wadankan markaad timaadid isku maamuli kartid. Halka cunada, guri baad kiraysan, hadday dadku joogaanna waxaa kaa haraysaa lacagta kirada guriga. Booqashaduna booqasho kasta iskama siiyaan, wax muhiima haddaad u imanaysid weeyaan, hadday caroos tahay, haddii ay tahay qof familkaaga haddii la duugayo ama la aasayo, waxyaalo waaweyn. Saddexaada loo yimaado horta wadankan oo dad badan ayna garanayn waxa weeyaan, waxaa loo yimaadaa caafimaad. Wadankan waa wadanada ugu horumaray UK oo caafimaad u iman kartid. Caafimaadkana dhowr meelood bay haystaan ama takhasus ay ku yihiin, takhasuska oo ah xalka ilmo galaysta ama fertility waxa loo yaqaano, iyo xalka dhicista. Okay, ilmaha hadday kaasoo dhacayaan ama kaasoo dilmayaan, wadankan takhasus buu ku yahay. Docteera halkan fadhiyaa jira UK oo takhasus ku ah. Markaas insha Allah haddii informationkaas aad iga baahan tihiin, hoostaad igu soo qori kartiin, waan ila share garayna insha Allah dhakhaatiirtaas halkay ku yaalaan. Markaas wakaas halka dhaqaalaha bangigaaga inaad tartiib tartiib aad u buuxisid waa kow. Laba, inaad wadankii aad haysatid adiga iyo wadankaaga xidhiidh adag. Xidhiidhka adag muxuu yahay? Dee waxaa ka mid ah xaas iyo caruur inaad wadankeed ku leedahay, ama ninkaaga iyo caruurtaada haddaad ruux dumara tahay. Waxay caddaynaysaa dadku badanka taasi kuma soo qoraan applicationka. Waxyaalaha lagu diidana way kamid tahay. Dadkeena kusoo qor applicationka markaad buuxinaysid odagayga Ama ninkayga ama xaaskayga iyo caruurteeda wadanka joogaan. Taas waxay caddeynaysaa inaad wadankii aad ku laabanaysid, dadkaagii iyo caruurtaadii iyo xaaskaagii ay joogto. Waa qodob aad iyo aad u muhiimsan, dadkuna badalka ay ka tagaan. Saddexaad waxa weeyaan wadankii inaad ku haysatid dhaqaale, inaad cadeysid dhaqaale inaad ku haysatid. Dhaqaalo muxuu ahaan karaa? Dhaqaale wuxuu ahaan karaa, maxaa la dhahaa, meel ganacsi ah. Wuxuu noqon karaa, maxaa la dhahaa, guryo kira ah ama kuu kiraysan. Muxuu noqon karaa boosyo badan aad kala iibisid ama aada haysatid. Adigu wax asset, dhaqaale inaad wadankii aad ku haysatid, because waxay u arkeen wadankii haddaan waxba ku haysan halkan inaad nolol aad rabtid inaad ka samaysatid. Qodobyada ugu muhiimsan bay tahay, dadkuna ay kusoo dhacaan mar kastana lagu soo qoro bartaas maad buuxin xalka dhaqaalaha. Ta kalaan igaga tegay intaanan insha Allah aanan videogan aanan dhamayn waxa weeyaan dadkeenu run ahaantii Soomaali haddiina la idhaa forgerygan ku khatarnahay. Okay, wixii haddaanu haysan, hebel hebel baan u tegaynaa ama heblaayo meel baanu tegaynaa, forgery baan iska soo sameysanaynaa. Wadankan way isku ogyihiin forgeryga inuu wuxuu bogus ka yahay, sibay u gartaan, ha iweydiinsay u gartaan, laakiin way kusoo waxyaalaha ugu waaweyn ay dadka kusoo diidaan baa ka mid ah warqadahaad keentay warqadaha sax maha, waa warqado buga. Markaa taana ka fooljirsanow, ku dadaal inaad warqado sax aad keentid. Aad, maxaa la dhahaa, wadankan haddii aad warqada noocaas haddii aad keentid, 10 sannadood oo ban baa lagaga saaraya oo mar dambe ma soo dalban kartid visa. 10 sannadood kabacdi baad soo dalban kartaa. Marka insha Allah intaas baan rabay inaan ila share gareeyo. Haddii ilaa hadda xaggan ila joogtid, walaal noogu dadaal subscribe-ka, followga, meel walbaad naga aragtid noogu dadaal subscribe-ka iyo followga. Barnaamijyo xiise badan baanu soo diyaarinaynaa oonu soo wadnaa, coming soon. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii insha Allah aynu is arki weynana, happy new year, insha Allah next year. Waan ku dadaalaya inaan at least aniga teamkeygu inaan at least one video maalintii aynu nii soo dhigno, aynu niga sheekeynayno dee wadanka habaha loo imaan karo, waxyaalo fara badan iyo xalka dhaqaalaha Ingiriiska. Waxyaalo badan baanu soo wadnaa, kasii hordhici maayo aniyo teamkeena insha Allah. Markaas ininka waxaan igaga baahanay taageeray, subscribe noo saara meel walbaad nagu aragtiin, nu soo dhaweeya, yaa kusoo dhawaada ka dheh social mediaga. Marka insha Allah intaynu ku kulmayno videogan video lamida oo xiiso badan, waxaan igaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.